Dowladda Finland ayaa ku dhawaaqday qorshe ay ku dooneyso in dalka dib loogu soo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Finland ku nool, kuwaas oo aan sharciga haysan. Dowladda Finland oo hore u joojisay taageeradii ay siin jirtay Soomaaliya ayaa sheegtay in haddii ay markaasi dib usoo celineyso taageeradeeda Soomaaliya, ay dooneyso in ay Soomaaliya ogolaato in dib loogu soo celiyo wadankeena dadka Soomaaliyeed ee wadankaasi ku nool ee aan weli sharciga qaadan. Qorshahan ayay ka wada hadleen mas-uuliyiin labada dhinac ah, iyaga oo markaasi la doonayo in dadkan la soo celiyo haddii ay labada dhinac aqbalaan. Sida ay baahisay wasaaradda arrimaha gudaha wadanka Finland, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Marin oo safar ku tagay ama ku yimidba Soomaaliya 21-kii bishan ayaa qorshahan kala hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Finland waxay rabtaa inay hormariso iskaashiga ay la leedahay Soomaaliya, waxaana markaasi waana mahadinaynaa xiriirka iskaashi ee soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeya. Finland waxay danaynaysaa in la sameeyo qorshe wax ku ool ah oo dadka dib loogu soo celinayo, iskaashigaas oo markaasi lagu dhisi doono in markaasi dalkaasi dadkaasi dib loogu soo celiyo dalkeena. Horey dowladda Mareykanka ayaa markaasi u joojisay taageeradii ay siin jirtay Soomaaliya ee dhanka dhaqaalaha ahayd, iyadoo sidoo kale dad qaxooti ah oo Soomaaliyeed oo kumanaan ah wadankaasi ku nool dib ugu soo celinaysa Soomaaliya, kuwaas oo si sharci darro ah wadankaasi ku jooga ama ku galay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.